Kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood oo berihii lasoo dhaafay jahwareer ka jiray iyo isqabqabsi iyo dagaal toos ah meesha ay ku dambeysay ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maanta oo kale sanad ka hor waxaa la dilay Cabdifatax Hadraawi magaalada Laascaanood. Waa maalintii dagaalka magaalada Laascaanood oo bilowday, hal sano ayaa kasoo wareegtay, ayadana waan ku faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa oo ciidamo aad u fara badan soo dhoobay jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan Boqdharkeyn iyo Qorolugud. Ciidamada SSC oo dhaqaaqay ayaguna sheegay inay ka hortegi doonaan halista ay ciidamada Somaliland ay soo wadaan. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa magaalada Garowe waxaa jidadka xirtay ciidamo madaxtooyada weliba Puntland ayay xirteen, waxayna ka cabanayaan mushaar la-aan sida wararka nagu soo gaarayaan. Iyo Sayid Cabdullaahi Deni oo sida la sheegay Muqdisho tegi doono maalmaha soo socda. Qorshahaas oo dhan ayaan soo qaadan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Qorshaha uu ka leeyahay magaalada Muqdisho aan kusoo dari doonaa. Waad ku mahadsantahay la socodkeena barnaamijkan. Annaguna waxaan diyaar xogay ugu dambeeyay inaan idiin soo gudbino. Waxaan ku hormaraynaa magaalada Laascaanood ee jawi degan ay ku jirtaa shalay maanta, inkastoo doraad ay dagaalo ka dhaceen oo u dhexeeyay beelaha Jaamac Siyaad iyo Bahar Same. Isqabqabsigooda arrimihii inta badnaa waa la xaliyey, waxaana hadda ay 100% ku dhow in heshiiska la dhammaystiro, maadaama labada beelood ay isku qabsadeen wax aan hadda saas usii weynin ama gawaari technica oo laga furtay ciidamada Somaliland. Hadda jawiga nabadda caadi ayuu kusoo laabtay, walow uu jiro guux weli ay isdiidan yihiin labada beel in lagu heshiisiiyo, laakiin garaadada SSC Khaatumo ayaa si toos ugu dhex jiro. Waxaana laga yaabaa saacada soo socda in heshiis buux laga gaaro oo 100% ah. Nimankii markaas calanka Somaliland ka taagaya magaalada Laascaanoodna ilaa lix ayay ahayn, dhalinyaradaasna xabsiga ayaa loo taxaabay, waxayna wararku sheegayaan in markaas go'aan laga gaari doono ayagana. Marka gaariga la isku haysta naftigiisana go'aan ayaa laga gaari doonaa oo in la xareeyo ayay u badan tahay, maadaama beeshi Bahar Same la soo baxday gaariga iyadoo la xareeyay. Marka magaalada Laascaanood jawi degan ayaa hadda ku jirtaa, ciidamo aad u fara badan ayna ka dhaqaaqay magaalada Laascaanood ayagoo ku wajahan deegaanada Boqorkeen iyo Qorlugud, maadaama beesha Habar Jecel ay sheegtay in dhaqaaq weyn oo ciidamo ah halkaas ay ka wadaan. Ciidamada ugu faraha badnaan ay soo dhoobeen. SSC Khaatumo waxay heegan gelisay ciidamadeeda dhanka Guumeys iyo Qorlugud iyo Boqorkeen, waxaana wararku sheegayaan in dagaalka ay soo wado Somaliland in ay la socoto SSC Khaatumo, ciidamo ilaa iyo gaaray dhowr boqol askari in loo diro hadda jiidaha hore dagaalka, looguna talagalay inay ka hortagaan khatarta ay ciidamada Somaliland soo wadaan. Somaliland waxay ku fikiraysaa in maadaama isqabqabsi beelaha Dhulbaanta dhexdooda oo jiro iyo isqabqabsi kale ee ka imaanaya dhanka iyo Puntland, in markaasi dagaalkaasi laga faa'iideysto oo jahwareerkaas jiro laga faa'iideysto, dagaal toosana lagu qaado SSC Khaatumo. Arrintaas marka waxay keenaysaa in labada dhinacba ay isdagaalaan, maadaama Muuse Biixi Cabdi ciidamo 4000 ka badan oo tababar usoo xiray shalay, maantana lagu wareejin doono qalabkooda markaasi hubka ah, kadibna ay tegi doonaan jiidaha hore dagaalka. Waxaa marka la dhihi karaa markaan dagaal weyn ayaa soo socdo haddii nasriga alle uusan imaanin oo si kale aysan wax u dhicin. Waxaa la leeyahay xaaladdu ma sahlano. Marka xaaladdu way kasii daraysaa, ciidamo fara badan ayaana jiidaha hore dagaalka lasoo dhoobay, waxaana hadda dagaal laga yaabo inuu ka dhaco saacada soo socdo Boqorkeen iyo Qorlugud, waana meelaha aadka looga baqayo in lagu dagaalamo. SSC Khaatumo waxay sheegtay in ciidamadu inay heegan galaan oo ay sheegtay in markaasi saanad military oo fara badan ay ka furan doonaan ciidamada Somaliland ee kusoo wajahan deegaanada Boqorkeen iyo Qorlugud, isla markaana difaac weyn ay u diyaarsadeen. Waxaa laga yaabaa marka beesha Habar Jecel inay doonayso dagaal degdeg inay ku qaado SSC Khaatumona ay markaasi ka hortagto wax alla wixii kasoo kordho jiidaha hore dagaalka iyo dhaqaaqa ciidan oo aad ku weyn oo ka socdo halkana idinku laagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay leeyihiin waa in dagaal la qaadaa oo ciidamo kaloo fara badan ay markaasi soo wadaan, waxaana ciidamadaasi lagu qalabayn doonaa maanta deegaanka Dararweyne, halkaasoo hubkooda lagula wareejin doono, ayagoo la keeni doono maalinta Khamiista berri ah la keeni doono jiidaha hore ee dagaalka. Waana ciidamo 4000 gaaraya, tababar 3 bilood ka badanna oo u socday, isla markaana tababarkii soo dhamaystay. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaal weyn oo markaasi ciidamada Somaliland ay doonayaan dib inay ugu qabsadaan, iyadoo wararku ay sheegayaan in Mahad Cabaashe laga dhigay ninka dagaalka hogaamin doono, maadaama asagu kasoo jeedo deegaanada SSC Khaatumo, gaar ahaan inta u dhexeysa Guumeys iyo Laascaanood. Waxaa marka laga filan karaa in isaga markaasi dagaalka uu soo galo Guumeysna intuu kasoo bilaabay inuu Laascaanood ku tago siduu qorshaha uu yahay, laakiin SSC Khaatumo oo ka hortagayso arrimahaas oo dhan ciidamo aad u fara badan ayay geysay Guumeys, oo iyada naftigeeda 3000 ciidamo ka badan ayaa ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Marka ma sahlano in la iska gudbo oo Laascaanood la tago, way ku adkaan doontaa ciidamada Somaliland, walow isku day weyn ay sameynayaan ayagana. Marka wixii kasoo kordho iyo dagaalkaasna waa idiin soo gudbin doonaa haddii la yiraahdo. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo magaalada Garowe. Ciidamo gadoodsan oo sheegay inay mushaar la'aan yihiin muddo 3 bilood ka badan ayaa xirtay madaxtooyada Garowe, ayagoo isku hareeriyay madaxtooyada, kadibna ciidamo fara badan dhigay jidadka. Waxay sheegeen in isku socodka gaadiidka la joojiyey iyo wax alla wixii dhaqdhaqaaq oo halkaas oo dhan aan soo mari karin. Arrintaasna waxay keenaysaa xaaladda Puntland oo marka hore qasneed ayay ugu sii daraysaa. Waxaana la leeyahay ciidamadani waan waan ayaa laga dhex wadaa.
Waxaa la leeyahay mushaaraadkiina waa la siin doonaa, sida ay markaasi dadka waxgaradka ku dhexgalay ay sheegeen in xaaladda la xalin doono, laakiin weli laguma guuleysan. Ciidamadan waxay ku adkeysanayaan inaysan qof la hadli doonin haddii saddexdooda bilood mushaarkooda la siiyo keliya ay ka wareegi doonaan Madaxtooyada Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni oo awal markii hore jahwareer siyaasadeed ku jiray ayaa haddana wuxuu dareemayaa culeys kale oo ah in ciidamadan ay xirteen jidadka. Kuwo kale oo waxaa la arkayay diiday shalay oo xirtay ayaguna eelaboorka Garowe oo ciidamo aad u fara badan oo tagay halkaas, waxayna sheegeen in diyaaradda qaadka aysan kasoo degi karin magaalada Garowe, ayagoo sheegay in diyaarad qaad ayaga u socotay laga joojiyey, ayaguna haddii tooda la joojiyey mid kalena ay soo degi doonin. Xaaladdu marka jahwareer siyaasadeed ayaa iska gashay Puntland, waxaana la dhihi karaa xaaladdu ma sahlano. Saciid Cabdullaahi Deni waxaa la sheegayaa inuu ku wajahay magaalada Muqdisho, islamarkaana Xasan Maxamuud wadahadal uu la geli doono, waxaana wadahadalkaasi garwadeenka ah ninka lagu magacaabo Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa wax kusoo duuli doonaa magaalada Kismaayo, kadibna wuxuu tegi doonaa sida warku ay sheegayaan magaalada Garowe, waxayna kulan dhex mari doonaa asaga iyo Saciid Cabdullaahi Deni. Kadib loo qaadi doonaa ama loo gelbin doonaa ninkan lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi Deni si uu la heshiiyey Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Maxamuud ayaa muddo ay dagaalsanayeen, muddo 2 sano ku dhow ay Saciid Cabdullaahi Deni isdagaalsanaayeen, kadib markuu Saciid Cabdullaahi Deni ka waayay dana shaqsideed oo ka lahaa dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo dowladdii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajona la dagaalay, ilaa iyo haddana dowladda hadda joogtana ay seestaan. Marka waxaa dadku isweydiinayaan maadaama uu dhahayay Farmaajo inaan rido ayaan u socdaa, oo Farmaajo ridiisa uu ku guuleystay, haddana Xasan Maxamuud muxuu ula dagaalay Saciid Cabdullaahi Deni? Dadka inta badan waxay ku sheegaan in danta shaqsiga ah uu ka hormariyo wax walba, oo markaas isagu doonaya waxyaabo gaar ah in loo sameeyo. Haddii dowladda u sameey weysana markaas dowladda isku dhici doonaan. Hadda wuxuu isku dayay inuu dhowr mar hor istaago dowladda, sidii deen cafinta, ku biirida bariga bulshada Afrika iyo maxaa la yidhahdaa hubka cunaqabataynta laga qaaday. Saddexda wuu hor istaagay, wayna u suurageli weysay. Marka wuxuu sheegay in Xasan Maxamuud uu ka guuleystay waxyaabihii uu ka hordhigay oo dhanna uu kaga guuleystay, haddana uu diyaar u yahay inuu wadahadal la galo dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo ka codsan doona Xasan Maxamuud in taageero buuxda la siiyo si dowladda uu la shaqeeyo, isaguna haddii uu soo laabtana si toosa dowladda federaalka Soomaaliya uu la shaqeyn doono. Arrintaas marka waxay keenaysaa in markaasi Xasan Maxamuud uu markaasi kulanka u ogolaaday, laakiin inuu go'aan ka qaadan doono iyo inuu markaas ogolaan doono inuu Saciid Cabdullaahi Deni taageero ayaa markaas dadku isweydiinayaan siday suuragal ku noqon kartaa. Marka dad fara badan waxay leeyihiin Saciid Deni iyo Xasan Maxamuud isma aamini doonaan, maadaama 2 sano ka badan ee hadda labadooda isdagaalsanaayeen, heshiis buuxana la gaari waayey. Marka waxaa dhici karto in Xasan Sheekh Maxamuud uu carab lalaadiyo heshiiskaasna uu qaato, laakiin oo taageerada qof kale oo taageero, sida wararku ay sheegayaan Abshir Haruuse oo ah wasiirka hore arrimaha dibadda, iyo waxaa laga yaabaa Asadiyaano oo asagana ah xisbiga Mideeye ay ku wada jiraan, in labadaas oo taageero buuxda siiyo. Ninka saddexaad laga yaabana inay taageero siiso dowladda federaalka Soomaaliya waxaa leeyahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynihii hore Puntland, ayaa markaas laga yaabaa asagana in taageero buuxda dowladda oo ka helo, maadaama saaxiib dhow ay yihiin madaxweynaha hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waa arki doona wixii kasoo kordha. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku wajahay jiidaha hore ee dagaalka, waxaana warku sheegeen in magaalada Dhuusamareeb uu ku laaban doono si dagaalka halkaas uga sii qambaqaado, walow ay jiraan khilaaf u dhexeeya asaga iyo Qorqor. Wararkuna waxay sheegeen Maxamed Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu doonayo halka sane loogu daray inuu dhammaysto oo markaasi aan lasoo faragelin, doorashana aan hadda la bilaabin. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa in Mahad Salaad uu ka dhigo madaxweynaha Galmudug. Arrintaasna wuu la socdaa Qorqor, wuxuu leeyahay ma suuragelayso in hadda doorashada la qabto, hal sano kadib ayaa la qaban doonaa. Haddii taasi dhici weysana ciidamada jiidaha hore dagaal ku jira ururka Al-Shabaab la dagaalamaya waan kasoo saari doonaa, kadibna waxay noqon doontaa fashil dowladda federaalka Soomaaliya soo wajahdo. Marka iyadoo arrimahaas laga wada hadli doono ayaa wararku waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya saacadaha soo socda uu tegi doono jiidaha hore dagaalka si dagaalka loo sii ambaqaado. Ururka Al-Shabaab oo dagaalkooda weli socdo deegaanka Caad ayaa laga saari laayahay muddo hadda dhowr maalin ka badan, waxaana wararku sheegayaan in halkaasi ay aad markaasi ciidamo fara badan usoo dhoobeen, dowladduna ay ku dadaalaysa inay Caad ay ka qabsato, waana istaraatiijiyad meel muhiim ah. Haddii Caad laga qabsado ciidamada Al-Shabaab waxay ku laaban doonaan dhanka iyo Ceelbur oo Galguduud ay gudaha usii aruuri doonaan. Dhanka iyo Ceeldheerna waa laga soo qabsaday iyo Ruunirgood, Budbud ayay ciidamada dowladda kusii wajahayeen iyo Cosweyne, ayadoo markaasi Shabaabka halkaas ku jira ay go'doon noqon doonaan oo xagga dhulka ah jidadkana go'doon ay ka noqon doonaan, xagga maxaa la yihahdaa baddana go'doon ay ka noqon doonaan. Marka arrimahaas ayuu ka duulaya ay waxaa leeyahay difaac weyn ayay ka qoteen meesha la yihahda Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Marka dagaalka ugu qaraadhaa ayaa ka socda 48 saac oo lasoo dhaafay, welina waxaa la sheegayaa in ciidamada dowladdu ee duqeyn ay ku wadaan dagaal toosan oo ka socdo muddo 4 beri ka badan. Waa arki doonaa iyadan wax kasoo kordho. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda howlgallo aad u ballaaran oo ciidamada dowladda berihi lasoo dhaafay ee markaasi ay ka wadeen, ay walow ee maanta duqeyn ay ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada ayaa madaafiic lagu soo tuuray, inkastoo ay hareer mareen haddana ku dhaceen degmada Boondheere. Waxaa la sheegay ilaa 3 madfac inay kusoo dhacday, ilaa 4 madfac inay Boondheere gudaha ugu soo galeen, kuwaasoo loo waday Madaxtooyada Soomaaliya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya muddooyinkii lasoo dhaafay amniga ku guuleystay ayaa waxaa laleeyahay maanta waa laga hoos bixiyey oo madaafiic ayaa lagu garaacay madaxtooyada, walow aysan madaafiicaas madaxtooyada ku dhicin ayagoo haba u ah ay dadka Boondheere dhibaato gaarsiiyeen oo burbur iyo dhaawacba ay ka dhashay, iyadoo markaasi dadku hadda baaritaanka ay wadaan sida markaasi meesha laga soo tuuray ay ciidamada dowladdu ay aada u raadinayaan. Maalmihii lasoo dhaafay ceelasha biyaha ayaa howlgal ka socdeen, ciidamada dowladdan waxay isku dayeen inay soo afjaraan shabaabka ku dhuumaaleysanaya duurarka muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jirtay in magaalada Muqdisho laga bilaabay dadka cimaamadaha wato iyo dadka indhashareerka wato in si toosa ciidamada u beegsanayaan muddooyinka lasoo dhaafay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya lagu eedeeyey inay markaasi indhashareerka joojisay, walow oo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir uu sheegay inay arrintaas taa waxba kama jiraan, indhashareer la joojiyana inuusan jirin, laakiin dad indhashareero wato ayaa la raadinayaa oo rag ah iskana dhigaya dumarka. Laakiin haddii dumarka wejiga laga faydo in indhashareerka la joojiyo maaha micnaheeda, rag indhashareero qaatay oo dhib nagu wada ayaan raadinaynaa, ayuu yiri taliyaha Macalin Mahdi ee taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho. Ciidamada dowladda howlgal aad weyn ay wadaan, ayadana markaasi insha Allah waa idiin soo gudban doonaa. Waa ku mahadsantahay la socodkiina barnaamijkeenan. Tan kulantaan dambe xisan waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.